Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Fadlan kanaalka subscribe hala dhaho, like hala saaro, kor ha loo qaado. Wixii ra'yi ah, talo iyo tusaale ahna waxaa waaye hoos ha lagu reebo. Nabad iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa kulligiina. Maanta waxaan ka hadlayaa qeyb ka mid ah dumarka oo dhaho amba haweenka, qofkan anaa jajafanayo, anaa jajafanayo, waa bedelaya kuu dhaho ayaan ka hadleynaa. Inta badan waxaa dhacdo in markii guurka uu dhaco in ninka uu rajeeyo gabadha uu guursaday inay noqoto sidii uu kusoo guursaday, sidii ay ahayd dabeecadihii uu kusoo doortay in badan inay ahaato oo noloshaas ay ku socoto. Laakiin qayb ka mid ah dumarka waxaa dhacdo inay isbedelaan. Xaqiiqa jirta oo inaan inkiri karin waayo, xataa haddii ay tahay mid qaraar xaqiiqadaasi. Waxaa kaleentoo dhacda in gabadh ay leedahay qofkan anaa jajafanayo, anaa maxay ay tootoosisanayo oo dumarnimadeeda ayaan ku bedeli doonaa, naagnimadeeda ayaan ku bedeli doonaa, oo qofka aniga aan rabo ayuu noqonayaa. Gurka kadib waxaa dhacdo qofkii inuu isbedeli waayo ama aanu isbedeleynin, oo inta badan isma bedelo ninka. Inta badan ma isbedela. Ha wax qof walba oo bini aadan ah kii isbedelo waayo, laakiin ma isku bedelayo in adiga aad tootoosisatay, ma isku bedelayo in adiga sida aad rabtay aad ka samaysatay ama aad ka sameynaysid, ma isku bedelaayo in adiga wax siin aad samaysay, in adiga aad qaadatay doorkii ragga, ma isku bedelayo. Wax badan oo waxaa jira gabdhaheena ka khaldan oo u baahan in tooshka lagu iftiimiyo hal iyo labo. Guurka horta calaf waaye. Markaa aaminsantaha iimaankaaga ayaa kuu degaayo. Risiqa, owlaada iyo wax walba oo arsaaqadeer Ilaahay subxaana watacaala asaa kuu kafaala qaaday. Dunidana waxaa waaye kama tegaysid ilaa aad ka qaadatid wixii aad qayb u lahayd. Wax aadan lahayn, si walba ood u dadaashid, si walba ood u carartid, si walba oo waxaan ku dhahay xataa haddaad xuduudaha aad ugu baxdid, ma helaysid. Waxaad helaysaa keliya wixii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray oo kuu qorsheeyey oo qadarkaagii ahaa ayaad helaysaa. Taas markaad niyadaada aad gelisid, waxaa imaanaya in iimaankii uu ku galo, qalbigii uu deganaan dareemo oo aadan iswaalin. Oo adduunkana markaad aamintid in wax walba aad samaysid, maxay ahayd, kii dhammaada uu yahay wixii. Mararka qaar adoo dunida joogta ayaa waxaa arkaysa adoo wax walba sameeyey, ilbiriqsi dadka qaar wixii inay ugu dhammaanayaan, eber soo istaagayaan. Qof guri shalay lahaa guri la-aan maanta uu yahay, qof shalay owlaad lahaa maanta owlaad la-aan yahay, qof maxay ahayd hanti lahaa maanta hanti la-aan uu yahay, qof shalay sidaasoo kaleenta cagsi ahaa maanta uu hantidii sameeyey. Marka adduunka saas waay, adduunka saas waay. Markaad aamintid isdawareegaas iyo sunnadii nolosha inay saas tahay, marna la hela marna la waayo, oo wixii lagu qoray aad helaysid, deganaan ayaa helaysaa. Deganaantaas maxaa ka faa'iidaya aniga dumar ahaan? Su-aasha meesha taal, waxaa ka faa'iideysaa in qalbigaagu ama caqligaagu aanu kusoo dhicin inaad tiraahid waxaan qaadanayaa doorkii ninka ayaan qaadanaya oo anaa mas-uuliyaddii la wadaagayo ee la wareegayo oo qaadanaya, inaadan dhihin ayaa maxay ahayd ay kaa caawinaysaa. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaadan dhihin qof haleysan anaa toosinayo. Soo qofna ma toosin kartid, qofna ma bedeli kartid. Mararka qaar waxaa dhacdo gabdhaha qaar waaye, qeyb annaga naga mid ah oo dumarkii ah, oo qof haleysan inay leeyihiin anaa toosinayo, anaa jajafanayo, dumarnimadeeda ayaan kusoo jiidanayaa, dumarnimadeeda ayaan ku bedelayaa. Oo qofkii markii guriga la galo amba la isguursado, sanooyin badan hoosha ay soconayso oo ay leedahay markii dambe aniga waa daalay, qofkan wax uu isbedelaya ma lahan, waa noogay, anaa soo jafjaftay, sidiisii leewaay. Ninka ragga ma isbedelaa? Gabadha ma isbedeshaa? Kuligeen kuwa isbedelaa nahay, soo maha? Isbedelka waa wax isbedeli karaa nahay, dad isbedeli kara oo ra'yigaaga aad shalay qabtay ayaa laga yaabaa maanta inaad ka tanaasushid. Fikrad aad maanta aaminsan tahay ayaa waxaa dhici doonto beri inay kula qaldanaato. Soo nolosha isbedelka dabiici waay. Laakiin ninkan goormo ayuu isbedelaya? Ninka ragga wuxuu isbedelayaa marka asaga ay ka go-an tahay, marka asaga uu rabo inuu isbedelo ayuu isbedelaya. Marka aad dhehaysid qof waqtiga ii waaya intay wax bareen wax ku qaadan waayeen, anaa wax baraayo oo wax ka bedelaayo, soo khalad waay, ma bedeli kartid. Qofkan waqtiga iyo waayaha ayaa kafiil u ah ama ugu filan inay bedelaan ay wax baraan.
Waalidkii baray, soo abaabiyey oo soo tarbiyeeyey ayuu wax kasoo baran waayey. So adiga marka inaa imaatid aad tiraahid qofka anaa jajafanayo, anaa bedelaayo, qalad waa. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof xuduudaha Ilaahay dhan goynaayo oo laleeyahay anaa waxaas ka reebaayo, anaa balwada ka reebaayo. Adiga muhiimadaada ma ahan qofkan inaa balwada ka reebtid, muhiimadaada ma ahan qofkan inaa jajafatid. Qof waxaa helaysaa kula waxa maxaa la dhahaa, sidaadoo kaleent. Waayo haddaad tahay qof akhlaaq badan oo akhlaaq wanaagsan, waa inaa heshid qof akhlaaqdaadii oo kaleenta le. Uma baahnid qof aan akhlaaq lahayn inaad soo xareysatid, uma baahnid. Haddaad tahay qof mas-uuliyad qaado, ma u baahnid qof mas-uuliyad dara ah inaad noloshii aad soo gelisid oo mas-uuliyad aan kaa qaadayn. Mana ahan inaad qaadatid doorkii raggo ah waxsiinta. Waxsiintiyaa iskale, asaa iskale inuu asaga wax bixiyo. Goormay noqonaysaa horta gabar boqorad ah oo la koolkooliyo? Waa aragnaa soomaa dumarka gabdhaha qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba waxaa gurigeeda lagu keenaya, wax walba baabuurka albaabka odageeda ka furaayo, wax walba waa loo koolkoolinaya. Kuwana waxaa waaye weliba intaas maxaa usii dheer ayadoo boqorad ah? Ixtiraam. Maxaa usii dheer? Qadarin. Maxaa usii dheer? Jaceyl ayaa usii dheer. Soo gabar kaleenta waxaad arkaysaa ayadoo bixinayso hantidii, ayadoo gurigii bixinayso, masruufkii bixinayso, wax walba bixinayso, haddana ixtiraam la-aan ay usii dheer tahay. Xaqiiqooyin jirto oo waxaa waaye aada u qaraar waaye oo ixtiraam la-aan ay usii dheer tahay oo aan la ixtiraameyn adigoo maxay ahayd qaadatay doorkii. Waayo markaa qaadatid, gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin markay qaataan ee doorkaas ee ninkii uu ixtiraamayo. Bilcagsi, markuu ixtiraamayo, qiimo la-aanna waxaa waaye in badan meeshaasiita way kasoo bixi doontaa. Dadka isku mid maahan, hal iyo laba way jiri doonaan oo ku dhihi doono wax jira waa hal iyo laba, wax yar waa oo ku dhihi doono maalin maalmaha ka mid ah ayay heblaayo waxaa waaye duruuf igu soo raacday, ayay heblaayo ijafjafatay, ayay heblaayo itotoosisay. Sida aad jeceshihiin waa soo maa, waa jiri doonaa, laakiin wax aada u yar waa. Inta badan waxaa dhacdo markii duruufaha ay dhammaadaan, markii qofkii aad soo jajafatay, xataa hadduu yahay qof asaga rabo inuu lugihiis ku istaago, maalin maalmaha ka mid ah markuu lugihiis ku istaago inuu ku dhihi doono jidka ii banay na iga leex, inuu ku dhihi doono ayaa dhici doonto. Macnaheeda maha inaan ku dhahayaa lis caawinin, macnaheeda maha inaan ku dhahayaa lisgarab qabanin, laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa ama aan ku xasuusinayaa inaadan iloobin doorkaagii oo ah doorkii haweennimo. Doorka haweennimada maxaa waaye? Doorka haweennimada inaad boqorad tahay, in adiga lagu adeego, in wax walba lagu sameeyo, in adiga lagu koolkooliyo, badelkeedana adiga aad sameysid xanaaneyntii iyo ricaayadii inaad sameysid, oo dareenkii naxariisnimo iyo jaceylkii hooynimo, jaceylkii dumarnimo lagaa helo. Waa intaasiit waay. Marka intaas aad fahamtid, iimaankan uu ku galo, aad aamintid wixii Ilaahay ku qor oo kaliya ayaa dunida ka qaadaysaa, oo iimaanka uu ku galo, waxaa helaysaa deganaan. Soo qof bini aadam ee naftaada u baabi'in doontid, qof bini aadan ee ma isku bahdili doontid. Waxaad garan doontaa inaad tahay qofkii Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay qiimeeyey. Waxaad aamini doontaa risiqaaga oo kaliya inaad dunida aad ka qaadi doontid, oo waxaan lagu qorin heyhaata heyhaata inay kaa tahay oo aadan helaynin waxaan lagu qorin. Markaas maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya deganaan. Mar walbood Ilaahay aad usii dhawaatid oo maxaa ahayd aad tiraahd Ilaahayo wixii shar ah iga dheeray, shar ma ku imaanaysa. Mar walba Ilaahay magantiisa ayaad ku jirtaa. Dadka qofka aad soo jajafatay, mararka qaar waxaa dhacda inuu qofkaas isla qofkaas uu yahay qofka ku dhibaateynayo. Sababta maxay tahay oo ku dhibaateynayo? Adoo shalay dhigaysa dumarnimadeeda ayaan ku jajafanayaa, naagnimadeeda ayaa qofkan ku bedelayaa, inuu isbedelo iska daaya. Mararka qaar waxaa dhacda qofkii inuu xumaan kugu bedelo, waayo bini aadanka waxay necab yihiin qofka mar walbo daciifnimadiisa xasuusiya. Ragga mar walba ma jecla qofka xasuusiya daciifnimadiisii. Bini aadan qof walba waxaa meesha adig lagaa soo qaniin waa necab tahay, sooma? Meesha duruufaha iyo waxaa dhaawaca kaa soo gaaray mar walba waxaa jeceshahay inaad kadid ayaa jeceshahay. Marka tootoosi maku dhahaayo, ha tootoosin maku dhahaayo. Soo haddii aa rabtid inaad tootoosid, ha iloobin dumarnimadaadii, ha iloobin in adiga mas-uul lagaa yahay. Ha qaadanin mas-uuliyaddii oo complete ha qaadanin, oo adiga maxay ahayd dumaraa tahay, asagana rag waa, isaga Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda uu saaray. Mas-uuliyaddaasna waxaa waaye maslaxadaada ayaa ku jirto. Si walbo Ilaahay hanti kuu siiyey, asaga mas-uul ha kaa ahaado. Qofka xataa oo ninka ragga ah, hadduu ninkaaga uu yahay, markaas wuxuu dareemayaa qiimo ayuu dareemayaa. Xataa adoo ka hanti badan oo ka qanisan, markaa wax weydiisid, markaa maxay ahayd masruufkii uu bixinayo, wuxuu dareemayaa qof qiimihiisii leh oo miisaankiisii leh ayuu dareemayaa. Laakiin mar walba hadday tahay anaa qaadanayo doorkii, doorkaas adaa ku dhibanaanayo Oo maalin maalmaha ka mid ah hubaal inaad ka shalaynaysid. Oo in badan waxaa waaye waa soo jajaftay gabdhaha dho, in badan waa soo jajaftay, meel dhexe uga tagaaya, mid kale intaa sii jajafanayso, waa lais jajafaya. Uma baahnid qof haleysan inaad jajafatid. Waxaa u baahan tahay qof adigoo kaleenta ah, ugu yaraan akhlaaqdaada leh, ugu yaraan ixtiraamkaaga leh, ugu yaraan qiimahaaga yaqaano. Dhaqaalahana waxaa waaye guriga muhiim ayuu u yahay, oo guri walba oo la dhisaayo aasaaskiisa dhaqaalaha waaye. Dhaqaalaha haddii aad ku nooshahay qof dhaqaalihiisa haay uu yahay, ma qurux badna dhaqaale ahaan qof eber inaad haddana aad la noolaatid, soo wax qurux badan ma ahan. Dadaa dhihi doona faqiirnimada maa laysku nacayaa? Faqiirnimada ceeb maa, laakiin inaad faqri ahaatid ayaa ceeb ah. Dad waxaa jira faqri ah oo weligood aan ka baxaynin faqrinimada ayaa jiro. Qofkaasoo kaleenta adoo guri dhaqaaleysan kasoo baxay haddaad la noolaatid, noloshaada cadaab ayay noqon doontaa. Inta xiisaha iyo dareenka uu jiro oo keliya mararka qaar waxaa waaye dadka guursanayo oo bulshadeena kamid ah, waxaa waaye keliya aan arko qofkaas, keliya aan helo qofkaasayt, aan soo ogaado keliya waaye aasaaskii, in meel dheer xataa aan laga sii fikirin oo mustaqbalka dheer aan laga fikirin ayaa dhacdo. Marka qofka sida u maleynayay wixii ma noqonayaan oo isagoo oynayo, waatan maalin walba lawada oynayo oo saano yeelay, saane yeeshay, kana igu bedeshay, kana igu bedelay, dacwo iyo isjiijiid aan dhammaaneynin iyo iska dawareeg aan dhammaaneynin ayay tahay. Marka ixtiraamka naftaada mar walba xusuuso, ixtiraam naftaada. Qofka aada jajafanaysid adaa xor ah, maku dhaha ha jajafanin, laakiin niyadaada ku haay in dumarnimadaada aadan ku bedelin karin nin bini aadan ah. Oo qofka wuxuu isbedelaa marka asaga uu rabo ama ay ka go-an tahay inuu isbedelo ayuu isbedelaa. Taas niyada ku haay, kumana qasbanid qof halaysan. Mararka qaar waxaa dhacda gabdhaha qof halaysan ee ujeedaan oo xarig Ilaahay gooyey, xuduudaha dhan gudbay, inay dhahaan anaa jajafanayo. Kuma qasbanid qofkaas oo Ilaahay subxaana watacaala xuduudiisa gudbay inaad tiraahid anaa jajafanayo. Waxaa ku qasban tahay qof Ilaahay yaqaano. Mar walbo qofka aad dooranaysa ahaado qof Ilaahay adiga kaaga cabsanayo oo Ilaahay subxaana watacaala yaqaano oo mar walba Ilaahay kaaga baqayo. Kuma dhahayo duruufta halaysku naco, kuma dhahayo danta halaysku naco, laakiin mar walba waxaa muhiim ah in caatifada oo keliya aan laga soconin oo caqliga uu shaqeeyo. Mar walba caqliga uu shaqeeyo, mar walba oo naftaadii waxaa waa qaladaad badan ay kaa ammaangeliso. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad i siisay. Videogan video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.